Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibada ku xiran Lii Live Media. Waxaa rabaa asxaabteena qaaliga ah inta muuqaalkan daawanayso ama inta daawatabo, waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya. Waxaa igu dambeysay muddo dheer inaan reaction bixiyo oo video soo qaato aan reaction ka bixiyo. Hadda waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo muuqaal ii saaran. Reaction number waa iska dhaafabo, reaction waxaa iskaga dhaafi dadaa u nacay. Sideeda kaleetaaba u qaraabtaabo, sideeda kale wax u raadiyaa. Waxaa rabaa marka inaan oo muuqaal reaction ka bixiyo. Muuqaalkaas wuxuu ka sheekeynaa, waxaa soo duubeen Soya Films Studio. Wuxuu ka sheekeynaa Maama Qadro, maamadaa taqaaniin oo baryahan hadda hawada ka maqan oo la-yahay, laakiin ayaana hawada ku jirtay. Gabar magaceeda la Jawaariyo waxay matalayay sida Maama Qadro oo kaleeto. Waa fiirsaday, waxay diidan tahay la dhaho qof weynaa tahay iyo qof da-aa tahay, waayeelaa tahay dhan la diidanahay. Marka waxaa rabaa muuqaalkaas inaan soo qaato, inaan ku dheeraada ma rabo. Inta badan videoga rabaa inaan culays ka saaro reactionka eh. Bal ila daawada saaxiib yaal, sidaad muuqaalkan haddii ay heshiin Maama Qadro oo diidan in la dhaho waxaa tahay qof waayeel ah, saasoo kaleeto oo dhigmataa hadalkeeda. Okay, muuqaalka aan bilaabo.
Waaba la yaabanahay intaas waa jacjacdid buu noqday bis. Laa ilaaha illa talo, maxaa helay? 15 jirna waa ahaa.
Ka waran sheekada intay ka bilaabatay? Waxay isku bilaawday iyadoo miraayad fiirinayso, dhehayso talo wajiyo intaan waa jabsay camal, wejigay maxaa ku dhacay? Kadib waxay sheegaysaa 15 jir inay tahay Maama Qadar. Marka waxay aaminsan tahay iyada inay tahay qof aad iyo aad u yar. Horta way yar tahay, balse waa maamo. Laakiin markii loo kaleeto qof iyada da-deedoo kaleeto la dhaho qof weynaa tahay oo kaleeto, way xanaaqiyay. Wuxuu ku leeyahay mayan qof weyn mi aad ma kaa weynay, 30 sano jiraa. Marka waa sheekada saas, waa aragnaba.
Baryahan waxaa ma marsadaa u malaynaya.
Si fiican.
Koorkaro camal kuusan.
Keeyaaba soo afadhiistaba xabadan oo Maama Qadrada ka tarjumayso. Macnaha waxaa waaye dadka filimada sameeyo sember waxay sameeyaan oo kaleeto, qofka markuu social media ku bato oo kaleeto ama maanta markuu adduunka haysto oo kaleeto, filna laga sameynaya. Marka aragna marka.
Baryahan walaahi bilaa.
Qoftan waa isku bogbogaysaa, miraayadii way dhigla'dahay.
No, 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 no.
Haye, maxaa la sheegay? Waa la sifiiriyo, qosolna waa la daaray. Maxaa lagu sheegay waay maamada?
Anaa maama Juurina. Maama, maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan. Maadiyo waxaad leedahay waxay. Anoo 14 jira oo 15.
Bal ka waran Maama Khadro, waa islaantii aad taqaaniin. Iyada hadda waxay tahay anoo 14 jir iyo 15 jir maaba leedahay maamo. Waana sax markaad tirahdo kale Maama Khadro qof weynaa tahay, maamaa tahay, waa iga weyn tahay. Markaa dhihi waa xanaaqi iyada, xanaaq maa tirahda ani maada kaa weyn, ani gabar yaraa nahay, maamo waa la iskee dhahaa bababa ay tirahdaa. Marka sheekadan saasoo kaleeto oo aragnaba way diidan tahay, maamadnimada way diidan tahay.
Sanadkii 15aad hadda iisoo galay, ana maa ilaada. Maarada isla xisho. Acuudu billaahi min ashaytaan. Alla sooma dadkana waad la yaabtaa ka hor. Lamaad arkin inaa 15 jir aan ama markasaad ku leedahay maama. Intaad leedahay baan arkay adigu. Ani waa iga weyn tahay. Hay odhan aniga maama.
Waxay tahay inta anigu waaba iga weyn tahay. Waa sax, ereyada iyada adeegsato waaye. Haddii labadeen la fiiriyo, adaa biga weyn, adaa saaniga, adaa waayeel, adaa kan eh, waa ereyada Maama Qadri adeegsato. Marka iyadana waxay tahay inta adaa biga weyn, gabadhaa saa u yar ujeedid. Iyada taa waxay ku faantaa inay tahay qof yar oo haddii la arko ay tahay qof weyn oo andhe qof aad u yar oo dadka kaleeto macnaha ka yar, laakiin dadka ay dhahaan maamo, ay tahay maamin lagu xushmeeyo, laakiin ay tahay gabar yar. Laakiin haddii aad dheedeed waa weyn tahay. Sheekadan waxaa soo alifay directorka weyn ee stuudiyaha Soya Films, Xasan Soya aa soo alif baashaan.
Magacayga goor, magacayga suma taqaan, ma ku baraya, ma ku baraya, ma wallahi muraayadaas
Bisinkii.
Hadda ay tahay maama Juri, wallahi ilkaaga bac ku qaadanaysa, muraayadaasna madaxa kaaga jaraya wallahi. Magacayga goor, magacayga soo ma garanaysa.
Waxay tahay intaa magaceyga ugu yeer, magaceyga haddaa ugu yeeri waysid miraayadaana kugu dhufanaa. Maxay u dhowsaa qof iyada? Marka waxaa waaye oo koley iyada waa dad waxaa jira markay weynaadaan oo kaleeto Oo ah dad weyn laakiin diidaayo in la dhaho qof weynaa tahay mise qof waayeelaa tahay oo kaleeto oo diidan. Maamaha waxaa jirto oo sheegay maamadaas oo ah Allah u naxariisto, jilaandhe feeryaankii weynaa ee la dhahay magaciisa Maxamed Cali Kalaay oo ahaa maamadaas adoo 50 jir ah oo haddaa isku adoo oo macnaha 50 jir haddaa isku madaysid qof 20 jir oo kaleeto, sida ahaan jirta waagii 20 jirka ayadoo kaleeto, waxaa dhumisay 30 sano ka mid ee noloshaada. Macnaha 50 aad jirtaa, waxaa isku qaadatay inaad tahay qof 20 jir eh. Maxaa dhumisay marka? 30 sano dhan oo adig ku jirtay aa eber ka dhigtay, khasaare ka dhigtay. Warku waa maamaha caana. Marka iyada marka waxay taagan tahay 15 jir ay saana ay wayna jiraan dad oo iyaga waaweyn diidaayo waaweyn tahay. Waa kan maamada dadkaasay kamid tahay. Maama Qadarna kolley waxaan leeyahay haddii muuqaalka daawato, ani miihi waa jaliin inta ka socdo oo laga soo sameeyey inta le waayo wixii oo dacwe, laakiin ani maya, aniga wixii inta ka arki lee sameynaya. Intana marka aan fiiriyey waa fahmay sheekada sida u socoto. Okay, aan wadna marka.
15 jir baa maama jeeree kula naana duqo halkaad duq nooga dhigtay. Uf. Haye maama, raali noqo. Eeg.
Way ku wadaa weli maamadii ku wadaa iyadana. Eeg, war ma iga dhaafto walaale, war aniga gabar yaraan ahay. Sax sax waaye, gabar yar waa, laakiin jaliinkaas saas u socdo.
Haye maama, haye Juweeri, raali noqo. Maamadaa iga dhaaf wallahi, haddii kale waa isleynayna dad. Maamadaa iga dhaaf, aniga magacayga waa taqaanaa saaxib, waana iga weyn. Haye abaa macaan Juweeri, haye anaa bahay maama.
Aaday u xanaaqsan tahay maamada.
Waxaad naga eegaysaa fiideo baa nahay anagu. Anaa naga tag. Walaalo, wax marmadhay baa tahay adigu kaa yar leefan doona. Soomaalidan maamo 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 anagii na duqi wallahi bilaa way iga xanaajiyeen maanta.
Sax, maamada waa laga xanaajiyey. Dadkan xaggooda waxay ka tahay qof weyn, laakiin iyada waxay aaminsan tahay inay tahay gabar yar, waana sax. Marka waxaan leeyahay maama Qadro qof weyn waaye, because qof hadda ciyaal waa lama dhihi karo. Dhowr mar ah waxaa la arkay, saan filaya Xasooy wuxuu arkay dhowr mar in oo iyadoo maamada ka xanaaqayso, qof weyn waaye, 40 jir waaye. Xitaa waxaa xasuusta inay tiraahdo Dayax oo kaleeto, isaa iga weyn, saan waaye, kan waaye, aniga gabar yaraan ahay, haddii lii arko wallaahi waa la yaabaa, gabar yar oo kaali arag oo joogan oo wax kalaan ay taagan tahay. Marka qoftaana sidoo kaleeto waaye, sheekadaas ay maraysaa kuley aan aragnabo.
Saasaan u eegno markasii kuleeyay maamo maamo. Horta sug bal, dadka maamadoodii waxooda aan ka bixi saaxiib.
Qosol lagu furaayo.
Halo, asalaamu calaykum. Ciiltire.
Ka waran sheekada? Maxaa la is dhihi karaa marka? Maamada wiil yar shukaanta maa la is dhihi karaa? Marka ana kuley taas ana ma sheegi karin, laakiin sheekada sida ku socoto iyada maamo waaye. Hadda wiil iyada ka yaray shukaansanaysa, ay wucuysaa wiilkaas oo ah wiil isagana kamid eh tiimka Sooya, isagana wiilkay wacanaysaa oo ah baby iyo waran, see tahay? Waxaana ku jirto riwaayadda, waxaa ku jirto gabar lahay magaceed Salma Yariisey oo ah waxaa ku qoran meesha Salma Yariisey oo ceebeysatay Jawaariya ka sheeko oo xamaasad badan miyaa arko. Marka asxaabta koley muuqaalkan intaan igu soo gabagabeynaa, mar kale intaan dhamaystirinaa qayb qaybaan insha Allah oo rajeyn doonaa. Xil waxaan ku jirnaa aad ay kulushahay cimilada. Hanala yaabina, kuleelka waa wax iska jiro. Annaga hadda kuleelaa qabnaa, dadka markay baraf qabeen, annaga xili kuleel aan ku jirnaa. Marka sheekada saas waaye, waxay ka turjumaysay Maama Qadro oo diidayso in ay tahay qof weyn oo 50 jir ah ama 30 jir aan dhahay, qof 50 jir ama 60 jir ama 80 jir intaba inay tahay ay diidan tahay, ay aaminsan tahay inay tahay gabar yar. Waa sax, qof walba wuxuu aaminsan yahay noloshu ahaan jir inuu noqdo. Marka waxaan leeyahay adoo 50 jir ah ha isku malaynin sida 20 jir inaad tahay, waagaa 20 jirka aheedoo kaleeto inaad tahay ha isku malaynin, because waxaa kaa dhumayso 30 sano oo khasaare ah. Ana ma dhihin, waxaa dhahay Maxamed Cali Kalaay, Allah u naxariisto, feeryaanka caanka ahay. Marka waxaan rabaa asxaabta, muuqaalkan waxaa soo duween Soya Films, soo dhamaystiran waxaa ka helaysaa Soya Films. Waa sheeko xamaasad leh, meeshaa ka aadee, meeshaana ka fiirsanaysaa. Studio Soya Films aa ku qoran, subscribe oo saaran kartaa, waa booqan kartaa. Marka waxaan leeyahay saaxiib, idinkan waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay. Ani Maama Qadar waxba maka sheegayna, mana uga feynin, laakiin muuqaalka sida u socdo aan ka hadlayay iyo sida u tarjumayso waa sax. Sheekada waxaa waaye sheeko lasoo alifay oo lasoo muddaa fiirinayay, ayaantaan inaan fiirinaya sheekadan sidee u socotaa, seen wax u siiyin, inteen wax u rabaan.
Marka idinkana waa mahadsantihiin inta muuqaalka ila daawatay, inta commentiga soo qortay. Koley waxaan rajaynayaa ani Maama Qadar wax maka sheego, mana uga fo dagaal lama abuurayay, laakiin inta waa intuu kaaga socdaa dagaalka. Studio lay aadi kartaa, Soya Films lay booq kartaa. Ani maanaya, ani reaction waa u furanaya, ani xuraan ahay. Qof walba waxa waa haddaan oo aan rabin wax ka sheego waa ka sheegaa. Haddii aan rabin wax ka sheegina dee haddii oo macnaha markaas ii socon waysid sooyaan dhaha, laakiin haddaa ii socoto anigu waa iska jafa, sheekadii waa wadanaa. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, waxaan leeyahay soo dhawaada mar kaleeto, gacmo furan kusoo dhawaada. Xili kuleelaa lagu jiraa, ha ila yaabina, kuleelka zaa'id waaye qolkaan ku jirno, xoogo muraaxadii halaysan, laakiin insha Allah maalimaha soo socdo waan habeen doonaa. Shirkadda way ku imaataa cilad, cilad darana way qabsataa. Shirkad dhan oo koronto oo Xamar dhan maamulos hal habeen aa tegeyso, waxaa keenaya waxaan farsamo waay. Marka xagga Ilaahay ka qoran yihiin. Waa mahadsantii asxaabta, sidaasiyo nabadgelyo.